Gorgor iyo Haramcad oo la geeyey magaalada Gaalkacyo, madaxweyne Qoorqoor oo garab ciidan helay, maleeshiyaadkii weeraray oo la kala eriyey, guryahoodiina lagu celiyey, ciidamada dowladda oo la wareegay amniga caasimadda Mudug Gaalkacyo, xasilooni laga dareemay magaalada iyo xubno cusub oo lagu dooranayo Gaalkacyo. Waa Galwareed iyo warbixinteenna maanta oo aan si toosa idiin geyn doono Gaalkacyo iyo madaxtooyada Qoorqoor oo xaalkeedu degan yahay. Balse marka hore share gareeya muuqaalka, like tala dhaca oo page-keena Galwareed soo follow gareeya. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa la geeyey ciidamo ka tirsan Gorgor iyo Haramcad oo sugaya amniga madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tegitaanka ciidamada Gorgor ee Gaalkacyo ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in la go'doomiyey guriga madaxweyne Qoorqoor ka degan yahay koonfurta magaalada. Waxaana magaalada Dhuusamareeb laga diray ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayaan taliyayaasha ciidamada Gorgor iyo Haramcad, kuwaasi oo loogu talagalay inay xaqiijiyaan amniga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada. Waxaa la kala ceeriyey ciidamadii maleeshiya beeleedka ahaa ee dul degay madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Waxa ay kala aadeen guryahoodii. Sidoo kalena waxaa loogu talagalay tallaabada lagu geeyey ciidamada magaalada Gaalkacyo inay sugaan amniga madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inta ay doorashooyinku ka dhacayaan. Waxayna dowladda Soomaaliya ugu tala gashay ciidamadaasi magaalada Gaalkacyo la geeyey inay xaqiijiyaan goobaha ammaanka ay doorashooyinku ka dhacayaan iyo sidoo kale amniga madaxweynaha iyo xubnaha kale ee la socda ee ka tirsan madaxtooyada. Madaxweyne Qoorqoor oo la soo xiriiray dowladda dhexe ayaa dalbaday inuu u baahan yahay ciidamo, iyadoona magaalada Gaalkacyo laga daray ciidamadan. Ciidamada tegay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Gaashaanle Cabdisaluug oo gaaray magaaladaasi, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa la sheegay inay hogaaminayeen ciidamada gadoodsan ee xirtay madaxtooyada maamulka Galmudug. Wuxuuna madaxweyne Qoorqoor hadda wajahayaa xaaladda xasilooniya kadib markii ciidamadii loo kala diray guryahooda, sidoo kalena ciidamada dowladda lagu daadiyey wadooyinka muhiimka ee soo gala magaalada. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo la soo xiriiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalbaday in ciidamo maleeshiya beelaada ay dul degeen uuna u baahan yahay inuu helo garab ciidan oo kaga yimaada dowladda dhexe si uu looga gargaaro xaaladda amni ee magaalada ka jirta. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa wada tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga doorashooyinka magaalada Gaalkacyo ka dhacaya oo qaar ka mid a kuraastooda la soo saaray in maalinta beriya lagu qabto doorashadooda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa muddo ka badan 2 toddobaad ku sugan madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ee koonfurta gobolka, waxauna halkaasi ka wadaa ololaha loogu dooranayo kuraas ka mid a kuwa golaha shacabka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa warar soo baxayay maalinimadii shalay waxay sheegayeen inuu madaxtooyada Galmudug Gaalkacyo ku xaniban yahay, waxayna dowladda Soomaaliya u dartay ciidamadan oo loogu talagalay inay kala dhex galaan isaga iyo ciidamada maleeshiya beeleedka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Wararkaan helayna ayaa sheegaya in ciidamada maleeshiyada ah ay ku heeb yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayna ka gadoodeen kursiga 95 ee yaalla magaalada Gaalkacyo, taasi oo sababtay inay xirtaan aagga madaxtooyada, walow hadda hubka dhigis lagu sameeyey, guryahoodiina loo kala diray. Sidoo kalena ciidamada Gorgor iyo Haramcad lagu wareejiyey amniga guud ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Share gareeya warbixinta, qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.